Daawadayaal, inaga ku guda jirna waraysiga Isxaaq Cabdilaahi Jaamac qaybtiisii labaad oo aynu kasii anba qaadayno waraysiga muddada soo taxnaa oo aan kaga hadlayno horumarka iyo siday qurbajooga reer Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca horumarka, arrimaha bulshada iyo wax soo saarka. Daawasho wanaagsan. Markaad eegto fursadaha tilmaantay faraha badan leh, iyada ma loo baahan yahay markaad waddanka eegtay, daraasisay, qiimaysay in farsamada gacanta loo diyaariyo dadka reer Somaliland, hadday jaamacadaha tahay, hadday iskuullada tahay? Fursaddaa ka warran, ma banaantay?
Ha, very good question, su-aal wanaagsan. Weli aadna iyadoo looga hadlayo oo niman aqoon-yahan oo debateska iyo seminarska aad baan u dhegeystaa, aad baa loogu soo hadal qaadaa. Dalkeenu horta jaamacaduhu way noo fara badan yihiin. Dad badan oo yidhaahda jaamacado fara badan oo dad bila aan taya aada xooga lahayn ama shaqo loo hayn in lasoo saaro, dad baa yara dhaliila, laakiin anigu runtii waxaan aaminsanahay in wax la barto, regardless wax la barto, aqoontaasi dadka meelunbiga. Labada waxaynu u baahan nahay vocational schoolska ama iskuullada aad sheegtay ee ah farsamada gacanta, oo markaan magaalada marayo wadanka aad baa waxu egeegaa. Suuri baa inaga shaqaysanayo, finishingkan inoo sameynaya ama guriga inoo dhammaystiraya. Waxaan arkay niman Yamani oo ka shaqaynaya guryaheeni, waxaan arkay niman Bangaali halkeenan ka shaqaynaya, waxaan arkay Xabashi inoo shaqaynaysa. Dhib male, inagu haddii adduunkaynu ka shaqaynaa, laakiin dal yar oo dadkiisuna ilaa 4 milyan uu yahay, waxaanu qabsanayaana ay yar tahay, qof ajnabi sabab ugu shaqeeyaa dee ma jirto, oo isagana ku odhanaya boqolkiiba waxaan maranaya 60 ilaa 70 ayaa la yidhahdaa unemploymentkeena weeye ama dadkeena bilaa shaqadii. In ay dadkaasi marka waxaa soo saari lahaa iskuullada farsamooyinka gacanta oo weliba centralizingkan laga daayo oo caasimadda aan wax walba lagu soo koobine, in ilaa Ceerigaabo iyo bariga ilaa Laascaanood iyo ilaa iyo Awdal dabadeeda iyo ilaa Salal iyo ilaa iyo eriyada la mariyo oo meel walba laga sameeyo. Meel walba waxbay ku fiican tahay. Iminka markaan caruurta wadwaday ayaan ilaa iyo Sheekh baan geeyey, waxaan haddana geeyey iskuulkii kale Camuud iyo Boorame, jaamacaddii Camuud ayaan geeyey. Markaa nin baanu sheekeysanaynay oo beeraha iyo waxaa baki ayuu iga sheekeeyey, maan arag, waxay ku fiicantay garan maayo. Wuxuu yidhi halkaa basashiyo tamaradii ka beeraa waddanka waa ku filan, hadday halkaa ku wanaagsan tahay halkaa gebigeedaba laga sameeyo institute waxaasa beeraa la xidho. Xabxabka Cadaadle baa laga sheekeeyay. Cadaadle gebigeedaba waxaan ka sameyn lahaa markaa institute yaroo isaguna beeraha ah oo ku takhasusay weliba waxyaabahay ku fiican tahay.
Sida gaarka uga baxa.
Gaarka uga baxa. Ceerigaa baan tegi lahaa, waxyaabaha ka baxaan waa kaada waddanka oo dhan. Markaa iskuullada farsamada gacantu eed sheegtay aad bay muhiim inoogu yihiin, oo dabeetana waxay soo saari lahaayeen, anigu beeruhu ku concentrate gareeye, hydrogeology, dadkan biyaha ku takhasusay. Waxay soo saari lahaayeen dadkan dhismaha ku takhasusay, laydhka ku takhasusay. Waxay soo saari lahaayeen wax allayaal waxa farsamadu waddanku u baahnaa. Dabeetana waxaynu geli lahayn muxuu ahaa, isku filaashiye xagga farsamada ah. Ya, weliba base wanaagsan baynu leenahay, base aad u wanaagsan. Halkaasuu haddana qurba jooga iyo ofiska qurba jooga ka soo gelaya. Xafiiska qurba jooga marka la tayeeyo, insha Allah waa la tayeyn doonaa. Waxaan maqlay shir baa jira 2da August ilaa iyo 5teeda oo kulli xafiiskaasi malaha uu abaabulayo. Unfortunately imika waan ka maqnaanaya, laakiin marka xafiiska la adkeeyo, data ayay kulli u sameynayaan qurba jooga. Dabeetana databaseka waxaa ka soo baxaya groupkii isku ahaa profession ama isku xirfad, dhakhtaradii, nursekii, engineerskii oo kala baxbaxaya, dhaqaalihii, accountantskii, sociologist. Adduunka dadka wax bedelaa engineer iyo dhakhtar maaha. Cabaaqirada adduunka mujtamaca bedeshaa waa dadkan sociologyga bartay. Dadkeenu engineer caalamtaalka o dhan baa saasa, waana fikir gumaystuhiina geliyey, inanka engineer ka dhig, inanka dhakhtar ka dhig, oo dabeetana markaase waxaynu capitalism ka wadataa, dabeetana hay shaqeeyo oo dabeetana shaqaaluun ha noqdo. Inaad aad u fikirtaa la diidayay.
Fikradda reer galbeedka.
Ha, marka inay aad u fikirtay diidayeen. Adduunkii waxaa la ogaaday ninkan sociologyga bartay inuu fikirayo oo mujtamaciisa u fikirayo siduu wax uga bedeli lahaa. Aynu kuwaana weelayno markaa oo ay halabuurka la yimaadaan mujtamacan sidii kor loogu qaadi lahaa, wax looga bedeli lahaa. Marka markay sidaa ay u gurubeeyaan, ay qolo walba category u sameeyaan, dabeetana qolo waliba ama dowladda dhinacii kaga habbooneed bay tegi doonaan oo la xidhiidhi doonaan. Qaar baa imanayo oo jaamacadahay wax ka dhigayaan, oo bishaa uu joogo Iyo bil kaloo voluntary uu ku daraba, uu dabeetana seminar ka bixiyo, dabeetana farsamo yaqaan wanaagsan baa inoo soo baxaya oo wadankii dabeetana sare u qaadaya. Marka imika waxaan aad u advocate garayaa, war level baa la soo gaarsiiyey, waa in sare looga qaadaa, dabeetana caqliyaddii sare uga qaadi lahayd positionkeedii la geeyaa, qurbajooguna uu qaybtiisa ka qaataa.
Waanaga ka hadalay xaggii macdanta iyo kalluunkii. Fursado kalaa jiro dee qurba jooga u bannaan oo dowladnimadana ay siyaasad ka leedahay. Hanaankan loo beero beeraha ee casriga ee loo guuray, iyaga tala ahaan iyo fikir ahaan fursado maanay u bannaaneen qurba jooga inay maalgelin ku sameeyaan beerahan casriga la abuurayo?
Beeraha doorkii ugu dambeeyay 2021 ayaan ilaa afar beerood soo daawaday, greenhouseka waxa la yidhahdo.
Hanaanka casriga ah.
Hanaankan habkan casriga ee loo beero. Markii hore innaga runtii waxaabay nagu fulayd bas isagoo iska furan, kaasaaba inagu yarba, oo beerahan la sheegayo dhowraan soo arkay galbeedka waddanka, xaggan Somaliland ha u badnaado, meelo badan oo barigaas ha jiro, meelo talantaaliyana ha jiraan, laakiin beer ilqabataya oo wixii loo baahnaa laga beeray inaguma badna. Horta kuwaasaaba inaga badnaan lahaa. Haddii habkan casriga ah lagu darana kaba wanaagsanba. Oo green houseska dhowr qof oo si private u sameeyey waan arkay, oo documentary waxaan daawaday nin Burco agteeda ka sameeyey oo strawberry soo saaray. Strawberry meel qabow bay ku baxdaa, quruxdeeda aad yaabisiisa baxdaashaas u baxday. Mid kale aan siyaartayoo Gabiila isaguna kaba sameeyeyba beer shinnida ah oon malab ka soo iibsaday. Waa halabuurada cajiibka ah. Marka habkaa casriga ah oo weliba la cilmiyeeyey, dowladaha cajiibka kuwa Holland baa ka mid ah, oo dhul yar leh oo gebigeedaba se u samaynayso beeraha aad yaabaysid. Singapore ayaan tego, waxaad yaabaysaa sida u eg tahay dhirta dusheeda, guryaha dusheeda ku beerayaan wax. Cilmigana imika dee waa wada dadka waa wada accessible buu yahay, waa la wada arki karaa, waa la wada gaari karaa. Marka qurba jooga waa fursad aad ugu bannaan, dhul badanna uma baahna kaasi. Taasi markaa habka casrigii environmentkii wax ku yeeli lahaa oo ama ahaa ama cadceed ama dabayl ama cayayaan ama xayawaan, waxaasoo dhan buu ka qabanayaa. Cropskii ama wixii bixi lahaayee seasonka keliya u baahnaa ama xilli keliya aad xilligaa doonto beeri kartaa. Marka taana waxaa keenaysa diraasaadkan aynu ka hadlaynay, diraasaadkan iyo beeraha, diraasaadkaasaa laga heli karaa meelaha ay ku wanaagsan tahay iyo noocyada loo baahan yahay. Dadka qurba joogina markaa maalgelintii iyo waxay leeyihiin cilmi technology iyo wada socda. Oo kambaniyaa jira waxaan ku takhasusay oo halkan uu qofku laba iyo afar iyo shan ka samaynayo, boqolaal intood is dhinac gelisid uu ku takhasuso ninkaasi tamaandhada gobolka Maroodi Jeex inuu gebigeeda waxa qabtiro, intoo database la sameeyo, imisay matalan Tog Dheer u baahan tahay, imisay Awdal u baahan tahay, imisay matalan anigu Maroodi Jeex baan ku takhasusaya, tamaandhada Maroodi Jeex u baahan tahay oo dhan ayaa lay sheegayaa. Maroodi Jeex intaasoo guri baa ku yaalla, intaasay tamaandho maalintii isticmaashaa, bishii waa intaa. Dabeetana qoladii ku takhasusan tegaya, war beero ma lay samayn karaa noocaasa? Waa lay soo dhigayaa, maal maxaa ku baxaya, intaasaa ku baxaysa. Dabeetana halkii laga sameynayna waa la isla garanayaa, intaasaaba ku filanba. Mid kalaa imanaya, wuxuu la imanayaa wheat, alle roodhi baa loo baahan yahay. Waa maxay adigoo roodhidii yareed cunaysay ilaa iyo Ukraine ha lagaga keeno iyo Ruushka, dabeetana maalinta dagaal yar uu ka dhaco ee Baabalmandab la xidho ama Hormuz, dabeetana intuu istaago la gaajoodo, waa inagu ceeb inagoo haysanaa biyaha intaa leeg, dalaka intaa leeg, aqoonta intaa leeg. Marka waxaa loo baahan yahay in beerahana la casriyeeyo. Waa su'aal aad u wanaagsan oo la isweydiiyo, dad badanna runtii madaxooda way ka guuxaysaa. Marka in iyagana loo weeleeyo, iyagana environmentkii ay ku iman lahaayeen loo diyaar garayo.
Neersaaq dee laga goyoon maayo, nin aqoon badan ku dugantahay baa tahay marka loo eegayo sidaad xogaal u tahay, sidaad xogaal ugu tahay dalka iyo fursadaha yaalla. Marka laga hadlayo qurba jooggu kaalin bay ku leeyihiin xagga horumarka. Oo idinka ka hadlo markaad timaadaan waxaad tidhahdeen iskuullaan u baahannahay iyo goobo dalxiis oo la geeyo ubadkii, goobo lagu ciyaarsiiyo. Fursadaha laftirkooda maan u bannaanayn qurba jooggii inay maalgelin ku sameeyaan ama ay dad kale la kaashadaan?
Absolutely. Iminka caruurtaydii baan keenay siday u dhan yihiin iyo caruuro kaloon adeer iyo abtiba u ahay faamiliga ah. Saddex gaari baan isdabageliyey, Berberaanu ku dejinay, dabeetana dabaashi bay halkaa galeen. Bad nadiifa, biyo nadiifa, aan pollution ku jirin oo aan wasakh ku jirin oo maasha Allah ah. Dabeetana Sheekh baan geeyey, dawgii baan soo tusay quruxda marka dusha soo istaajiyo. Dee adduunyada kale meelo badan ay soo mareen ayuu compare garaynayeen. Haddana dee waa sidii ilaa iyo berigaan ku ogaa.
Halkaa markaa waxaa ka bannaan dowladdii iyo dalkii dadkii joogay intii ay karayeen iyo ay gaadhsiinaan gaadhsiiye. Waxaan u baahday markaan dowga marayey meel aan istaago oo dabeetana carruurtii ay ka daawato historyga dawgana ay ka akhrisato. Marka anigii bay noqotay inaan u sharxo. Meel dirqi aan ku istaagno in yaroo meel yar baanu helay, laakiin oo loogu talagalay. Laakiin waxaa loo baahan yahay halkaa fursad markaa baayac mushtari iyo fursad dalxiis baa ka soo baxday oo odhanaysa halkaa ha laga sameeyo meel wanaagsan, dhowr meelood oo kolley dee taariikha leh, oo intoo laga sameeyo meel la istaago oo har yaroo wanaagsan, meel yaroo wax laga cuno, musqulo yaroo la galo, dabeetana taariikhdii meel ku xardhan laga sameeyo oo qof qurba joog intuu yimaado dowladdiina ay u diyaar garayso oo uu halkaa dawgii. Dabeetana Sheekh baanu tagnay, Sheekh magaaladii waxaanu tagnay iskuulkii sheekhee secondary ahaan jiray oo daartii Ingiriisku sameeyey, dhagaxii ku samaysnaa quruxdiisa aad yaabaysid, oo u baahan markaan tegey anigii bay noqotay inaan ka sheekeeyo historygii halkaa loo soo dhigo oo la sameeyo tours magaalada Sheekhna ka sheekeynayo, magaalada dadka ay galaan, iskuulka ay tagaan, oo iskuulka waxa loo tegaya waa iskuulka, dabeetana magaaladii haddana imanaysa oo ay ardaydu oo laga sheekeeyo ardaydu markay iskuulkaa tagto inay ilaa magaalada iman jireen, maqaaxyaha tegi jireen, guryaha seexan jireen, oo halkaa waxaa ka soo baxaya markaa dad dalxiisayaal oo imanaya Sheekh. Dabeetana hudheelkii wax ka cunayaan, dukaankii bay istaagayaan, banjarlii bay tegayaan, oo dabeetana habeen bay ku nagaanayaan, hudheelkii bay seexanayaan, dabeetana dhaqaale abuur baa halkaa ka imanaysa. Galbeedkii waxaanu baxnay Boorame. Markaasaanu tagnay jaamacaddii Camuud. Waa markii ugu horreysay anigana personally beautiful halka loo qabtay, sida loogu ilaaliyey spaceka ayaan aad uga helay horta. Dabeetana dhismayaashii hore oo qadiimiga ahaa oo intact oo aad yaabaysid, oo dabeetana aan kusoo kordhin lahaa runtii in dub loo maalgeliyo oo si aanay u dhicin la ilaaliyo oo gudahana laga casriyeeyo, dibaddana sidiisa loogu daayo.
Qadiimiga.
Sida adduunka la sameeyo, waxaad tegaysaa Yurub, waxaa lagu odhanayaa 1100 sano ka hor ayaa la dhisay kaniisadan ama gurigan. Markaasaa haddana gudahana wuu ka casriyeysay, dibaddana sidiisa baa loogu daayey. In Jaamacadda Camuud oo kale aad spaceka u haysato wax badan looga samayn karo. Oo markaan sii socday tii dalxiiskaan usoo noqonayaa ayaa carruurtii waxaan uga sii sheekeynaya markaa tuulo kastoonu istaagayno iyo halkay ku taallo iyo waxaan taariikh anuu ka hayo iyo inankiina waday haa xogta wuxuu ka hayo.
Iyo ku taallay.
Waxaa aad ii soo jiidatay markaanu Boorama u dhownahay ayaa waxaanu galnay meel la yidhahaa Gorya Cawl.
Waay, waa xuduudka.
Oo xuduudkii markaa maabkiina wuu noo furan yahay anagii carruurtaba.
Waay.
Xadka aad buu uga soo dhawaaday halkaa.
Waay.
Markaase wuxuu nooga sheekeeyey beer ku taalla halkaa oo xadka labada dhinacba haysata, oo dhinacana Somaliland dhinacna Ethiopia ah.
Waay. Ayaamada ma laha.
Ayaamadan baa la yidhahdaa. Markaasuu ayaambadana joojiyey.
Waay.
Waxaan ku ihi markaad ayaambadan maraysidii jooji.
Waay.
Wuuna joojiyey. Dabeetana carruurtii baan ka soo dejiyey gaadhigii. Waxaan ku ihi geedkaa gobtka aabo, halkaa geedkaa laga bilaabo wixii xaggaa ka xigaana waa Ethiopia, wixii xagga soko ka soo xigaana waxa weeyaan dalka.
Waay. Cajiib. Waay.
Aw Barraa halkaa ka muuqday oo awowgood uu principalka ahaan jiray, aw Barrihi awowga ka sheekeyn jirayna waa kaa. Marka waxaan igu soo dhacday fikir dalxiis iyo ganacsi isugu jira oo odhanaya waar haddii halkaa laga sameeyo meel ay dalxiisku istaagaan oy ku hakadaan, oo dabeetana meel ay istaagaan oo musqulo ay galaan oo har yaroo wanaagsan oo meel yaroo wax ka cabaan oo taariikh yar ku xardhanta oo cidi ka sheekayso oo cidi u sharaxdo oo tiraahdo, oo inta qurba joogga way jecel yihiin lugna xaggan dhigaan oo lugtaana waxaa kula jiraa Somaliland, lugtana Ethiopia.
Sida Yurub oo kale.
Dabeetana sida Yurub oo kale dowlado badan oo soo aragnay, Maraykan oo kale iyo Canada, dalalka xaduudka oo dhan aad baa loo sameeyaa.
Waay.
Waa fikir yar, wax badan tegi mayso, laakiin wax badan bay dadkan u soo kordhinaysaa. Waayo dadkan qurbaha ka yimaadaa hudheel dheer iyo daar dheer iyo cafeteria ka soo daaleen, waxa way arkeen, laakiin waxyaabaha yaryar ee dalka ayay xiisaynayaan. Carruurta igu tidhaahda aabo marka meel naloo saaraba ama hudheel baa nala geynayaa ama coffee shop, miyaanidi wax kale oo dadka tustaan baanidi lahayn. Astaanta iminka halkan waxaa iga dhow dalku lahaa ee ahayd ama magaaladu Naasa Hablood, labadii buurada Naasa Hablood in lasoo daawadsiiyo, wax hoostooda laga sameeyo, oo unfortunately dee waxaaba la geeyeyba sewage systemkii in laga qaado anugu jeclaaye oo laga fogeeyo, oo dabeetana wax dalxiiska oo wanaagsan laga sameeyo oo carruurtu ay timaado oo mar walba way arkaan astaantii magaalada waa tan, soo daawada, hiking ku sameeya, intoo dhabarka ku qaataan shadadahooda wax yaray ku wareegaan oo soo yaro maraan buurihii, isku soo sawiraan.
Buuri buuri. Waay. Laga abuuray.
Waxyaabo noocaasoo fursad noocaasoo fara badan ayaa u bannaan.
Matalan dalka Ceerigaabo kale iyo Sanaag, dalxiis aan caadi lahayn, biyo durdura, buurihii Sanaag ayaa ku yaalla. Aniga haddii ay tayada tahay, maca wasaaradda dalxiiska halkaa urari la oo lahaa wasaaradda halkaa joogto, ta beeraha Burcaan geyn lahaa oo halkaa iyadoo waxaan jeedaa Boorame, ta kale ee xoolaha Burcaan geyn lahaa, oo dabeetana centralizingka wax walba magaalada keliya laga dhigayo ayaan ka saari lahaa, oo shaqa abuur baa iman lahaa. Dabeetana iyadana waxay ka fikiri lahayd siday dalxiiska ugu soo jiidan lahayd wasaaraddaas. Anu xaggaasaan markaa ka hadlaya oo dalxiiska inay loo yimaado, xoolaha iyo arrimahooda iyo historygooda halkaa loogu tago, beeraha iyo arrimahooda halkaa loogu tago, meel walba caan ku tahay in loogu tago.
Waadiyeed. Meel waxay caan ku tahay. Waay.
Marka
Waan xaggii iskuuladii muxuu ahaa inay maalgelin ku sameeyaan dadka qurba joogga intay joogaan ay wax ku bartaan ama ay ku ciyaaraan carruurtu in la abuuro ka warreeya horta.
absolutely waa mid meesheeduna ku jirto oo waxaanu idhahnaa caruurtu markay noo timaado, aanu waddanka keenno, dad baa soo guura. Marka dadkan qurbaha ka yimaadaa waa dhowr nooc. Qof waa qof dalxiisuu yimi, bisha labadaa wiig buu joogayaa, wuxuu doonayaa meeluu ku nafiso, meeluu qurbihii iyo stresskiisii kaga yara tago, oo dabeetana uu reeriina booqdo, uu iska noqdo. Kaasi waa mid, waa in isagana environmentkiisa loo sameeyaa. Mid waa mid soo degaya oo carruurtii keenaya, mid waa mid ganacsi u imanaya, mid waxa weeyaan mid doonaya aqoontiisa inuu ka faa'iideeyo oo dadkii uu faa'iideeyo. Marka haddaynu u soo noqonno su-aashaadii, qofka doonaya inuu carruurtii dejiyo matalan waxbarashada, waxyaabaha aan matalan dhaliilahoodu qurbajoog ka mid tahay bay ka mid tahay. Waxaa ka bannaan fursado in markaa qurbajoogu kan uu madaxa ku hayo waddanka iskuulle way ka buuxaan, maasha Allah, laakiin kan isagu madaxa ku hayo inuu keeno oo iskuulka siduu jeclaa u dhiso. Halla maaha, halla maaha oo afar qof, shan qof baa isu tegi karaa, nin keliyaa samayn karaa, inan keliyaa samayn karta. Caqliyado dibadaha jooga oo aad uga fikirayana way jiraan. Markaasaad odhanaysaa, maxaad u samayn waday arrinkan kaa guuxaya? Markaasuu ku odhanaya, bal dhulba hel, dhulkiina waa igu qaali. Marka waxaan yareen sidii ma dhul baan ku iibiyaa mise wax baan ku dhisaa? Dabeetana halkaasay deetana dowladdu ka soo gelaysaa, deegaanadii ka soo gelayaan, in dadkan loo diyaargarayo meelo mashaariicdan madaxooda ku jira, weliba mashaariicda immediate-ka ah, caafimaadka, kuwa iskuullada sidaa sheegtay. Markaa iskuullo ayay dhisi karaan, dabeetana waxay keeni karaan xataa khibraddii tacliinta ayay keeni karaan. Dabeetana anigu waan ka soo horjeedaa dadka ajaanibka ah calaa tuul waddanka in lagu hayo, in ajaanibka khibradda intay keenaan dabeetana ay inoo tababaraan dad local ah, ama warshad ha ahaato ama iskuul ha ahaato ama so on, ayaan anigu aad u aaminsanay. Dabeetana la tayeeyo dadkii dalka oo dabeetana ay noqoto qori isu dhiib, qofba qori isu dhiibo qofka kale.
Injineer Isxaaq, gabagabadii baan taagannahay, qurba joogna waa tahay, dalkiina muddaad joogtay, dee xaaladii guud wanaga iska wareysan. Maxaad fariin dadkii reer Somaliland dibadda aan weli iman waddanka aad u diri lahayd, iyo kuwa jooga iyo kuwa raba inay maalgelin ku sameeyaan?
Waad mahadsan tahay. Qurba joogga waxaan odhan lahaa, inta dee timaada waddanka way la haysataa, inta aan iman qurba joogga waanu ka baqanaa dadka weliba ka raagay, war waddanka iska kaalaya. Sidii hore ku ogeedeen arrimo badan baan ahayn, waad ka mabsuudaysaa oo qofka mar yimaadaa wuu ku soo noqnoqdaa. Caruurta ha la keeno, weliba intay yaryar yihiin. Caruurtu haddii ay weynaato oo waqtigan uu internetka faraha badan u baahan yahay, uu doonayo inuu maaragtay uu aad wax u analyse garaynayo, waa ku yar u adag tahay. Laakiin carruurtu markay aad u yarar tahay, 7 jir, 5 jir, 6 jir, ay rida yar la ciyaarayaan iyo naysha yar, aad carruurta ha loo keeno. Ha yimaadaan qurba joogu intuu qofba karayo, maalgashi badanna wadanka ha ku sameeyaan qurba joogu. Wadanka horumarkiisa, stabilitygiisa, quruxdiisa door weyn bay ka qaadan karaan oo bannaan. Dadka qaran joogana waxaan aad ugu boorin lahaa ha la soo dhaweeyo, environmentkii qurba joogga ay ku soo dhowaan lahaayeenna ha loo sameeyo.
Dowladda miyaa baxdaa?
Dowladdu number one waxaan leeyahay officeka qurba joogga, xafiiska qurba joogga ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda ha la tayeeyo, ha la xoojiyo, dhaqaale ha loo sameeyo.
Xafiiska qurba joogga, wasaaradda arrimaha dibadda,
Dabeetana policygooda iyo nidaamkooda iyagaa samaysanaya. Dowladdu dee rag badan oo cabaaqira ah oo political science adduunka bartay way jiraan oo kulli ka hadli kara xagga siyaasadda. Laakiin anigu markaan xagga tatawurka iyo horumarka imaado, waxaan dowladda ku boorinayaa the right person in the right place, in qof walba meeshuu ku wanaagsan yahay, ku habboon yahay la geeyo.
meeshuu ku habboon la geeyo.
Dabeetana waxaa ka dhalanaya in qof waliba uu meeshiisii isaguna wax badan ka qaban karo, uu maamulka sii daadejin karo, Oo dabeetana halkaa wax wanaagsan oo fara badan inooga soo baxayaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya waraysi gaara oo aan la yeeshay Isxaaq Cabdilaahi Jaamac oo kamid ah qurbajoogga reer Somaliland ee muddo ku noolaa wadamada Canada iyo Carabaha. Dhinaca sawirka waxaa qaaday Cabdi Cumar Jibriil, waraysiga waxaa qaaday anigoo Xasan Faarax Qamaana. Barnaamijka mid lamid inta kulmi doona waxaa ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.